Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare Somaliland. Waxaana imtixaanka shahaadiga u fadhiistay 1543 arday oo ka kala tirsan dugsiyada hoose dhexe iyo sidoo kale dugsiyada sare ee Somaliland. Ugu horayntiina waxaa imtixaanka shahaadiga ka warbixiyey gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida waxbarashada ee gobolka Saaxil munaaqibiintii imtixaankaa sideeyey.
Guud ahaan gobolka 1543 arday ayaa saaka u fadhiya imtixaanadii shahaadiga ahaa. 709 waxay u fadhiyaan dugsiyada sare form fourka, 834na waxay u fadhiyaan imtixaanka fasalada sideedaad. Tiradaa 1543ka ahi waxay fadhiyaan 23 goobood oo gudo iyo dabad ba isugu jira.
Waxaa Berberi waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale marka la barbar dhigo dhulka qabow. Waxaan wasaaradda waxbarashada aanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay waalidiinta, inaanu 2 bilood ka dambayno sanad walba dugsiyada kale, waxbarashada kale waddanka.
Waxaan leeyahay Ilaah casaawajallaha qafuura raxiimka ha idinku guuleeya imtixaankaas. Kuwii najaaxa ee ku guulaysta Rabbiga casaawajalliha idinka dhigo. Waa madaxweynayaashii britoole, waa barsaabadii, waa agaasimayaashii, waa hogaamiyaashii tomorrow. Waxaan leeyahay arday kastooba imtixaanka waxaad ku gashaa adigoo bihabiya, adigoo kalsoon oo isku kalsoon oo naftaada kalsooni ka qaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ardaydaas geyga Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ay loo fadhiistay ee aynu muxuu ahaaye goobjoogga aynu ka nahay.
Ardayda waxaan leeyahay waxaad soo gaadheen marxalad fiican oo 12 sano ama 8 sano aad soo wadeen. Ardayow, maanta waxaa la qiimaynayaa aqoontii lagu soo dhigay halka ay maanta aad ka taagan tahay. Marka waxaannu kugu adkaynaynaa inaad iska ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya natiijadaada imtixaanka ee soo socota.
Waxaa farxad weynayaa saaka inaan ka soo qayb galo daafurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saaxil, anigoo taliya qaybta booliiska gobolka Saaxil. Waxaannu aad u ilaalinaynaa amniga guud ahaan gobolka.
Inaynu halkan imtixaankii shahaadiga ahaa ee eight-ka iyo form fourada aynu xadhigga uga jarno ama siilinka uga jarno oo uu halkaa ka bilaabmo oo uu si nabadgelyaa isagoo inoogu bilaabmay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa si nabadgelyana inuu inoogu dhammaado.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Marka ardayda waxaan leeyahay horta kalsooni qaata. Imtixaankana waxa weeye shahaadiga ahi waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Wax adaygana ma laha, wax cid loogu baaqdana ma laha wax.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.